Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wixii laga yidhi kulamada la ciyaaray xalaytoole, islamarkaana lagu diyaargaroobaya mondiyaalka ayaan soo qaadan doonaa. Islamarkaana waxaa ka qeyba wararkii ugu dambeeyey dhaawaca la sheegayo Messi inuu dhaawacmay, iyo weliba xitaa maxaa ka jira inuu seegay tababarkii ugu dambeeyey xulka qaranka wadanka Argentina ay sameeyeen, isku dhaca Messi iyo weliba Cristiano. Shakooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiina la wadaaga wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta idiin soo gudbin doonaayo. Barnaamijka waxaa sponsor gareysa shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Sidoo kale markaa dukaanka smartphonada lagu iibiya Zak Smartphones ayaad ka heli karaysaa. Ha ka tegin Somai BTV, shirkadda bokisyada. Haddaba kulamahaas markaa cajiib ayaa la ciyaaray, isla markaana saaxiibtinimaha weliba qaarkood ay ugu diyaar garoobayeen xulalka qaar mondiyaalka dunida. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah Cameroon iyo weliba Panama, gool iyo gool bay galeen. Baxrain iyo weliba Serbia oo kale iyaguna 5 gool baa Serbia markaasi ku adkaatay. Baxrain baa dhulka lagu jiiday. Weliba xulka qaranka wadankaasi Beljamka habeenkii xaleytoole waa la hafiyey, dhulka baa lagu hafiyey, maxaa yeelay Maxamuud Xasan Trezeguet iyo Moxamed Saalax baa ka shaqaystay, islamarkaana Courtois iyo Hazard baa is arkayo, iyo macnaha ninkii kale ee ahaa Salax iyo Hazard lafsadooda is arkeen, isla markaana way soo dhaweyn, ismarxabeeyeeno. Weliba Beljameesku waxaad dirabtaa Beljamka adiga waxbaa ka maqnaa. Courtois baa ciyaaray qadka dhexe, Witsel iyo Carrasco iyo De Bruyne iyo Hazard iyo Batshuayi. De si kastaba adi ma dhihi kartid xidigaha professionalka adigu iskama dhicin karayaan xulka Masar, laakiin Salaax Mustafa Maxamed iyo ninkii Maxamed Salaax ah iyo Elneny iyo Taariq Xaamid iyo Maxamuud Xamaada iyo Cali Jaabir iyo rag baa ka shaqaystay, isla markaana Maxamed Ashinawi iyo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Biljameesku. Macnaha waa qiil baa laga keeni karaa, waa is ilaalinayeen, waa sidaas waa dhihi karaynaa, laakiin markaad fiirisid waxaa leeyahay waa la ogaan doonaa kulamadooda rasmiga siday u ciyaaraan. Laakiin ugu dambeyn xalitole jugta baa gaartay xulka qaranka waddanka Beljamka. Ciyaartaas wixii ka dambeeyey si rasmiya bay ugu duuleen waddankaasi Qatar, halkaasoo si rasmiya looga baasiyo mondiyaalka dunida. Warbaahinta halkaasi ayaa soo tabinaysa xulkan oo saacadihii hore Sabtida iyagu halkaa gaaray, weliba xitaa si weyn loogu soo dhoweeyey eraboorka. Markaa markii ka degan ayaa la arkay iyagoo si qurux badan halkaa loogu soo dhaweeyey, isla markaana la dejiyey halkii loogu diyaariyey. Marka la ego marka xulka qaranka waddankaasi Beljamka waxaa leey mondiyaalka dunida ayay doonayaan nasiibkooda inay ku tijaabiyaan. Haddaba waxaa leeyahay Luis Enrique ayaa rajeeyey Lionel Messi inuu ku guuleysto mondiyaalka dunida. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa mondiyaalka dunida inuu ku guuleysto Lionel Messi haddii aysan Spain iyadoo ku guuleysanayn. Dabcan su-aal baa lagu weydiiyey aragtidiisa Brazil iyo Argentine iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Wuxuu yidhi horta cidna iskama indhatiri karayso, laakiin Spain, Ingiriiska iyaguna waa musharaxiin kale buu leeyahay, Holland oo kale iyo wax badan bay samayn karayaan, Louis van Gaal iyo rag kale baa jooga buu yidhi. Enrique waxuu sidoo kale sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan doonaya inay ku guuleystaan Argentine, Messi inuu qaado koobka baan rajeynayaa buu yidhi. Haddii markaa Spain aysan jooginba, Spain haddaysan helayninba, waxaan rajeynaya xulka inay ku guuleystaan buu yidhi. Isla markaana Argentina haddaysan ku guuleysan, dee Uruguay oo kale Suarez aan dhahna buu yidhi, isagaa soo tababaray markaasoo Suarez aan siina buu leeyahy. Sidoo kale waxa uu qabaa markaasi Leo inuu aaminsan yahay, isla markaana ninka cajiib uu yahay oo koobkan uu mudan yahay. Cristiano Ronaldo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wadankaasi Qatar, islamarkaana halkaa buu ka degay isaga iyo xulkiisa. Lisbon bay kasoo duuleen ama Lisbon, kadib markii iyagu markaa tababarkoodii iyo weliba diyaargarowgii ay soo dhammaysteen. Waxaa la arkay isagoo si qurux badan loogu soo dhoweeyo. Bariga dhexe ayuu soo caga dhigtay 37 jirkan. Kulan saaxiibtinimo bay Bortuqiiska iyagu ciyaareen, 4 gool bay kusoo dubteen habeen hore, kadibna way soo duuleen. Waxaad arkaysaa markaa in xalay tole ay soo gaareen wadankaasi Qatar. Marka halkaa sheekaduna waa kaa Cristiano warkiisu waan arki doonaa. Gundogan ayaa ka sheekeeyey dhacdo ka mid a dhacdooyinkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnaa mondiyaalkii dunida ee sanadkii 2006-dii. Dhacdadaasi isagu wakhtiga waxa uu ahaa mid daawanaya ama banaanka markaa kubadda cagta ka taagnaa, 15 jir baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dhadhankeedu cajiibay ahayd maalintaasi. Rooney iyo weliba ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ayaa dagaalamay, isla markaana dee Rooney buu u qalqaaliyey. Markaas Rooney baa waxa dilay garsoorihii buu inta u tegey uu yidhi niyow.
Maxaa waa ninkan casaan maa siisid? Waana isku koox markaasi. Ha, ninka casaan baa la siiyey, waa de indhuhu taagan Rooney markaasi aad buu markaasi weliba xitaa isagoo isha hal ilna markaa isku qabto, ilna markaas isagu isha ama isha u jibinayo kale ayaa la arkay markaa. Haddaba Ronaldo xulkiisa buu ka shaqeynaya markaas isaga. Maxaa ninkaa marka uu kula jirana waa weji, marka uu kaasoo horjeedana waa sheeko kale. Waxa uu isagu sheegay Gundogan 2006-dii markaas inuu ku guuleystay laba bidaaqo ama markaasi laba tikid oo lagu daawado ciyaaraha. Wuxuu yidhi 15 jir baan ahaa, ciyaartaa baan daawanay buu yidhi. Rooney iyo Ronaldo dagaalamaya aad baan markaasi anigu daawanay, waa ciyaarta keliya waddanka aan ku daawaday iyo weliba markaa waddanka Jarmalka tuuladii aan ka deganaa. Marka ninka xusuus weyn bay u tahay ciyaartaasi, warbaahinada Ingiriiskana aad bay u hadalhayeen marka la eego. Waan arki doonaa. Robert Lewandowski ayaa markaasi lagu geegeeyey, waxaa la yidhi haye, maxaad ka leedahay Messi inaad marka xoogaa kuurkuurtido, xoogaa aadan markaasi ku faraxsanayn waxa uu isagu sameynayo? Wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa, Messi aniga xumaaniga lama dhexayso. Ha, kubadda dahabka 2020-kii inuu ku guuleysto wax aniga xumaaniga la dhexaysa ma jiraan buu yidhi. Sanadkii ku xigana markaas in la kansalo dee isaga mas-uul kama ahayn. Wuxuu yidhi markaa Messi laacib cajiib, aad buu amaanay. Wuxuu yidhi xitaa markaasi ninkaa waa mawsuuco Genoa buu yidhi, markaa rikooro waaweyn buu isagu gaarayaa buu tilmaamayaa. Sidoo kale ninkan waxaa la yidhi niow Messi inaadan salaamin miyay dhici kartayo hadduu halkan kasoo baxo inaad salaami weydo? Wuxuu yidhi ma fahmaya su-aashan waxaad u keenteenba markaasi, wax gaar oo aniga iyo Messi naga dhexeeyana ma jiraan buu yidhi. Goormaan eri waxaas anigu ma salaamayo iyo waxaas aniga goormaan markaasi eri buu yidhi, mise kubadda dahab goormaan ka sheegay? Malaha Instagramka iyo waxa meelaha la wareejinaya baad ku aragteen buu leeyay, aniga shaqo kuma liyo. Odag waa beeninaya markaasi. Dabcan xulka qaranka wadankaasi waxaa laga tuuray wadanka, waad ogtihiin oo wadanka caanka ee Spain waxaa loo yeeray ninkii ahaa Balde, isla markaana waxaa laga tuuray Jose Gaya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan ninka 100% inuu noqon kari lahaa haddii chance kale la siiyo, laakiin Luis Enrique baa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi laacibka marka la eego waad dareemi kartaan buu yidhi xaaladiisa. Dabcan usluub ahaan aad buu u ammaanayaa, laakiin haddana waxa uu isagu sheegayaa inuu ku qasbanaaday ninkan dhaawac soo gaaray inuu kaga tiro ama xulka kaga dira markaasi. Laakiin wuxuu yidhi liisku waan ka tiray ninkan, waana ka diray sababtoo dhaawaciisu aada halis umaa buu yidhi, laakiin haddana haddii lagu sii ciyaaro malaha halis kale baa ka iman karaysa, sidaas buu daliishanaya markaa. Laakiin wuxuu yidhi anigu laacibka cajiibka iyo sida markaa unbelievable uu yahay waan qadarinaya asluubta Gaya, waana laacib aad aan ugu jeclahay buu leeyahay. Sidaas buu isaga uga hadlayaayo. Balde wuxuu ka mid noqonayaa laacib kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka baxaya, isla markaana ku biiraya laacibiinta ka qaybgeli doona Mondiyaalka dunida. Hore waxaa uga baxay Stegen, Araujo, Christensen iyo weliba Kounde, Alba, Eric Garcia, Balde oo hadda ku biiray, Busquets, Pedri, Gavi, De Jong iyo weliba Varane, Ansu Fati iyo weliba marka Memphis Depay iyo ninkii ahaa Lewandowski, Dembele, Raphinha. Dabcan hadda Real Madrid iyo Barcelona yaa ku faa'iido badan mataqaanaa? Kooxaha aan loo yeerin xidigahooda ayaa ku faa'iido badan, sababtoo midda koowaad waqti hore bay koobka dunida kasoo noqonayaan, taa waa faa'iido. Tan labaadna kama dhaawacmayaan, laba unbaa ka baxday Madrid, soo maaha? Taa oo keeni karaysa markaa culays tartanka, mar walba kulamada ay imanayaan diyaar bay noqon karayaan marka waa. Laakiin adiga kuwa intay kaa tageen way adag tahay markaasi, hore kama ciyaari karayaan. Sidoo kale qaarkood dhaawacmi kara markaasi oo mushkiladay la kulmi karayaan. Haddaba waxaa leeyahay Lionel Messi ayaa tababarkii ugu dambeeyey ninka laga waayey waqti maalmo yar iyagu marka ay ka harsayin ciyaarahoodu. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Lionel Andres Messi isagu inuu ugu diyaar garoobayo in markaa juhdi uu bixiyo. Waxaa leeyahay xulkan inuu u keeno koobkii dunida baa laga shaqeynayaa. Laakiin warbaahintada san ee waddankaas Ingiriiska iyo weliba Football London ayaa qarxisay war weyn oo ku saabsan ninkii Lionel Messi ah tababarkii ugu dambeeyey inuu seegay markaasi. Waar odaygii Messi miyaa dhaawacmay baa leeyahy. Ha, miyuu markaasi waa sidii xaalku? Ha, odagu su-aalo badan baa laga keenay, laakiin waxaa leeyahay ninkan isagu hadda wuxuu u diyaar garoobayaa in markaasi si tartiib tartiiba ha isagu u tababarto. Weliba xitaa mar dambe ayuu qeyb ka noqday baa leeyahay kooxdu, laakiin isagu tababarkao dhamma dhamaysan baa la tilmaamaya, oo kamerooyinku waxay tilmaamayeen inaan lagu arag Lionel Messi tababarka, laakiin wax dhaawac ma qabo. Wararka qaar laakiin way jiraan, markii hore waa looga baqayay dhaawac inuu soo gaaray, laakiin Messi hadda waxaa leeyahay diyaar buu yahay kulamadiisa oo khatar kale ma jirto. Xitaa ninka caanka ee Julian Alvarez ayaa wuxuu isagu ammaanay Lionel Messi, laacib fariid ayuu ku tilmaamayaa. Fariid buu yidhi, kani waa nooc fariid fariidyada ka mid ah. Messi Wuxuu yidhi laacib cajiibo marka xaaladiisu ay tahay 100%. Wuxuu yidhi wax gaarayaba ma jiraan, waa laacib fariida buu leeyahay, isagu waa laacib ka socan kuwa kale, aad baan anigu ugu faraxsanahay buu leeyahay. Sidoo kale waxuu tilmaamayaa Lionel Andres Messi in juhdi uu bixinayo, weliba xitaa shaqadiisu ay ahayd mid cadiim ah, hogaamiye cadiim buu isagu xitaa ku sheegayaa. Marka ninka unbelievable buu leeyahayo, anu aragno markaasi kulamo dhowr ah ayuu isagu ciyaari doonaa wiilka. Wuxuu yidhi xitaa kulamada ugu horreeya ma doonayno inaan lumino anagu dhibica qura, waxaan rabnaa saddex saddexdan inaan wada qaadano. Ma ogtahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loo yeerayaa, weliba xitaa mondiyaalka dunida ayaa looga yeerayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in koobkaasi dunida uu yahay mid xiise gaara wadan doono. Koobka dunida aad baa isha loogu hayn doonaa. Shabakada Liverpool iyo waddankaas Ingiriiska waxay tilmaamaysaa James Maddison oo xulka qaranka waddanka Ingiriiska in laga saari karayo xulka 100% maha, weliba xitaa saacadaha soo aadan chance buu siin doonaa ilaa iyo kulanka soo aadana Iiraan ay la ciyaari doonaan Isniinta soo aadan. Haddii xulka 100% u noqon waayo, waa la fiijin doonaa, ma jiri doonto in la tuugtuugo iyo waxaas ma jiri doonaan baa layidhi. Ninkan waa la fiijin doonaa haddii xulka 100% uu ahaan waayo. Warku waa cad yahay, ama jeclow ama markaa necbow, laakiin haddii 100% u noqon waayo ninka James Maddison waa la fiijin doonaa, laakiin waxaa lagu bedeli doonaa ninka Liverpool ka tirsanay Harvey Elliott. Marka warkaa kale ee Liverpool farxad buu u yahayo, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkada Virgil van Dijk ayaa isagu wuxuu ammaanayaa mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna u arkayaa laacibkii ugu fiicnaa ebid isagu ka barbar ciyaaray marka la eego laacibkan laacibiinta markaa isagu ugu soo ciyaaray Liverpool joogtay iyo weliba xitaa kuwa hadda joogay iyo kuwii ka tegay marka la isku daro. 31 jirkan wadankiisa ayuu difaacaya, markii ugu horreysay ayuu isagu kala qaybgalayaa mondiyaalka dunida. Ka warran isagoo da-da jira ayuu markii ugu horreysay isagoo xulkiisa difaacaya. Waxa uu yidhi isagu dabcan xidigo badan baa aniga kasoo ciyaaray buu yidhi, laakiin Firmino waan garanayaa, laacib cajiib buu leeyahay, way adag tahay laacib inaad ka hortagtido. Firmino wuxuu laacib cajiib oo difaacyada garanaya sida loo dilo. Mo Salah, Thiago iyo weliba rag kale baa markaas anigoo Liverpool kula midoobay buu yidhi. Xulka oo kale markaan eego Frenkie de Jong waa laacib kaloo cajiib buu leeyahay, laakiin Van Dijk ayaan dhihi karaya laacibka anigu Liverpool isagoo ah xasuustaan buu yidhi marka waagii Southampton anigoo aan joogay. Marka ma sahlanayn buu leeyahay ninkaa, marka aad buu u ammaanayaa Firmino. Marka waa ka xitaa markaasi wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa maana inuu ciyaaro kulamadiisa ugu horreeyo dhowaan buu sidaasi sheegay. Waxaan kuu sheegi doonaa xaqiiqooyin cajiiba, xulal iyagoo ciyaaray koobka dunida waqti, laakiin maanta inay xulal ama wadamo yihiin aan loo garanayn baan kuu sheegayaa. Weliba xitaa aawe waxaa jiray wadanka Jarmalku laba buu kala ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray East iyo weliba West, ama markaa galbeedkii markaa lakala dhihi jirayo. Hadda Eastiga markaasi waxaas o dhan waa la baabi'iyey. Dabcan Westiga oo kale marbay xitaa markaa ciyaareenoo 90 iyo 90-kii, 74-tii, 54-tii oo kale way ciyaareen markaasi. Wadamada Zaire oo kale mar bay ciyaartay. Yugoslavia waxaa jiray wadan kale oo la yihahdo Yugoslavia iyaguna ciyaaray mondiyaalka dunida, laakiin maanta aan jirinba. Waxaa dhici karaysa baa leeyahay ninkii Ronaldo ahaa iyo Messi in finalka dunida aad ku aragtaan, ama xitaa iyagu isku dhacaanba quarter finalada iyo meelaha inay isku wajahaan. Aniga horta finalka baan dhihi lahaa, finalka maalinta kubadda cagtoo dhan waxa waaye kalaasikadii la sheegi jiray xitaa waa ka weynaanaysaa markaasi. Messi iyo Ronaldo oo finalka isku markaa isku wajahaya oo wada ciyaaraya, sheeko kale bay noqon doontaa, dhadhan kale xitaa oo aad bay uga duwanaan doontaa marka la eego kulamadii la ciyaari jiray, wax badan oo la isku wajahi jiray. United ayaa xidigo badan iyagu ka bixi doona, waxay ka mid yihiin xidigaha dhowrka iyagu markaasi mondiyaal ka qaybgalaya. Waxay ku leeyihiin raggooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Bruno Portugiiska, ninkii ahaa markaasi Harry Maguire Ingiriiska, iyo weliba markaasi Brazil ninka u dhashay Antony Casemiro ayaa ka tegi doona. Waxaa ka mid ah ninkii Raphael Varane, ninkii kale Argentineska, rag badan oo cajiibo qadkooda dhexe iyo difaacyada keliya iyo weerarkoodu ayaaba marka aada u badano mondiyaalka iyagu aadaya. Haddaba FIFA ayaa heegan gelisay islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeya lagu jira mondiyaalka dunida, waxaana leeyahay waxaa noqon doonaa saacadaha yar ee ka harsan mid marka aada loogu diyaargaroobayo. Bukayo Saka wuxuu leeyahay haddii xitaa markaas anigu rigooradii hore aan lumiyo liigu cunsuriyey, hadday maanta timaado rigooro kale waan qaadanayaa buu leeyahay. Halka Gary Neville isagu weerarkii ugu ba'naa isagu ku qaaday ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, wuxuu leeyahay kani waa, wuxuu yidhi arrin aad u liita waxa uu isagu sameeyey, loomana dul qaadan karayo. Saas buu qabaayo ninkii ahaa Cristiano Ronaldo buu markaa weerarayaa Gary Neville. Aad baad umahadsantay, insha Allah Barnaamijyadeenna maanta iyo ilaa iyo markaa caawa waxaan ku dadaali doonaa wararkii ugu dambeeyey koobka dunida. Halkaa iyo Dooxa bay markaa isheennu daarnaan doonta, halkaaba markaa diradda saari doonaa si wararkii ugu dambeeyay aad u heshaan. Halkan soo bogo, subscribe saaro, saaxiibadiinan la wadaaga, maxaa yeelay waxaad ka heli doontaa xogta marka koowaad ay dhacdo, soo dhacdo dunida kubadda cagta kusoo dhacdo, halkan bay kugu iman doontaa. Uma baahnid markaa inaad raadisid xogo, maxaa yeelay dunida ciyaaraha baa heegan ku ah. Si markaasi aad u heshid wararka oo dhan, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.